Munaasabadan aniga waa markii koowaad aan ka qayb galo xuska dalxiiska. Munaasabadda waa markii igu horreysay oo aan ka qayb galo. Runtii farxad gooni ay ii tahay. Soomaaliya, sidii dadkii igu horreeya ay ka dhawaajiyaan, inta badan waxaa laga gudbin jiray ama laga arki jiray sanadadii ugu dambeeyey sawirro aan indhaho fiicnayn, laakiin haddeer waa la nooleeyey, waa la bedelay. Runtii waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka shaqaysay. Annaga degmada Kaxda waxay ka mid tahay degmooyinka loo dalxiis tago oo mas-uuliyiinta iyo dhallinyarada iyo dhammaan bulshada ku nool gobolka Banaadir, gobollada dalka ay u dalxiis tagaan. Waxaan ka mid ah degmooyinkii mashruucan markii la soo celiyey ugu horreeyey ee marti qaaday hindisayaashii tiimka Somtakis iyo wasaaradda warfaafinta iyo maamulka gobolka Banaadirba dhammaan marti qaaday baanu kow ka ahayn. Aadaan uga mahad celinaynaa cid kasta oo naga aqbashay oo noo timid. Waxaan ballan qaadnay maalintaas dhul inaan bixin doono la siiyo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda dalxiiska si ay uga sameeyaan dalxiis. Inaan ballan qaadnay, dhulkiina waa naga diyaarsanyahay weli. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in looga faa'iideyn doono, maadaama degmo yar, degmo da'yar, macnaha ma yara baaxadeedu, laakiin da ahaanay u yar tahay, degmo da'yar ay tahay, ay haysataan dhul bannaanoo aada u baaxad weyn, loogana faa'iideyn karo bulshada Soomaalida o dhan. Waxaan marka fursaddaas uga faa'iideynaynaa in looga faa'iideeyo dalka sidii loogu samayn lahaa goobo loo dalxiiso oo caasimada ugu sii fido oo looga faa'iideeyo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin. Runtii sharaf ay tahay caawa in halkaan idinkala soo qayb galo oo laygu casuumo. Aad iyo aad aad mahadsantihiin.